Hoosaana kasoo bilownay, haddana meel dhexa maraynaa, meel kore inaan gaarnana waan rajaynaynaa insha Allah. Aniga horta ma aaminsanin inaan horumar badan sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay inaan weli juhdi ku jiro oo dadaal ku jiro. Intaas aaminsana.
Ma heli jirin hilibkan iyo bariiskan saan laiskugu sameeyey ama hilibkan sidaan loo sameeyey oo aad waxa waaye u mac.
Waxaan maanta soo booqanay ama xarunteeda ganacsiga imaanay Dhadhan iyo Dhereg, oo ah maqaayad dadweynaha inta badan isla sheegeen, oo ah maqaayad habmaamulka iyo sidoo kale sida markaasi dadku ay aad u xiiseeyaan. Waxyaabaha inta badan dadku ay ku xiiseeyaan waxaa ka mid ah cuntada dalka, oo ah macnaha hilibka geela, idihii iyo waxyaabo kaleeto marka aad u macaan. Tan kale lagu ammaana waxay tahay cunto dhadhan leh inay kariyaan. Dhadhan iyo Dhereg ayaa waxay ka soo horjeedaa Root Coffee, ee ka soo horjeedaa wadada Maka Almukarama. Waxaan doonaynaa marka in warbixin aan idinkaga soo gudbino maamulka Dhadhan iyo Dhereg, asigoo markaasi fikirkiisa ganacsi iyo waxyaabo kale la xiriiraba noogu warami doono. Waxaan marka hore Ganacsi TV kusoo dhaweynaya maamulaha oo si fiican noogu sharxi doono waxaas oo dalba.
Aad mahadsantihiin sidaa isoo booqateen quruxda badan. Dhadhan iyo Dhereg qaybo badan ay leedahay. Qaybtan waa qaybtii hore ee Dhadhan iyo Dhereg ee qayb wanka ahayd. Qayb two, qayb twogiina waxay ku taalaa Bakaaro Abu Hureera. Qaybtii saddexaadna waxay ku taalaa Dalcadda Cabdiqaasin, kasoo horjeedka Hoyga Xamar. Qaybtan marka inta waxaan ugu xilanay in maadaama ay qaybtii hore tahay inaan laamiga keenno oo si dadkii ay waxaa waaye uga wada faa'iidaystaan aan u keenno. Dadku waxay badanaa noogu xishaan inaan cuntadii wadaniga oo baadiyaha ama lagu cuni jiray xoolihii, yacni baadiyaha, inaan keennay oo aysan xoolihii magaalada ahayn, xoolaha aan isticmaalno. Midda kale waxay tahay inaan u sameyno maraqii iyo hilibkii oo karisa iyo isagoo dubanba, qofkii raba inuu isagoo duban iyo qofkii raba isagoo karsanba inaan u sameyno. Marka macaamiishana sida u badan idaawo doonto dad yaqaano oo yacni macaamiil ah, yacni badanaa dadku waxay u badan yihiin dad macaamiil ah oo las bartayba. Marka aadan usoo dhaweynaya macaamiishayda, halkaan kasoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, maqaayaddu waa maqaayadda macaamiisha.
Muqaayadin inta badan waxaa lagu ammaanaa in ay maqaayadaha kaleeto si un ay ka duwan tahayba dhadhanka haddii ahaleed iyo cunto karinta. Waxaa kaleeto laydinku ammaanaa ee nadaafadda oo kale. Bal ka waran, sidee arrimahaas dhan kusoo gudbay?
Wallaahi waxaa waaye juhdiga ugu badan waxaan ku bixinaa anaka inaan macaamiisha soo dhaweyno oo customerka aan aad yacni u diyaarinaa inaan soo dhaweyno. Waxaa kaloo dadku ay nagu jecel yihiin cuntadii wadaniga, maraqiyo seekaa, hilibkii, waxaan ku dhahay cambuuladii, canjeeladii, qamadida, burdhaabihii, muufatanaarkii, wax aanan samayn ma lahan. Marka sidaasaan ugu shaqeynaa macaamiisha. Meel hoosaana kasoo bilownay, haddana meel dhexa maraynaa, meel kore inaan gaarnana waan rajaynaynaa insha Allah.
Fikirka ganacsi ee heerkan soo gaaray ee xarumo badan yeeshay yaa ka dambeeyey?
Fikirka ganacsi anigaa ka dambeeyey.
Adiga ka dambeysay?
Maalin maalmahan ka mid ah waxaan sameeyey, magaaladan soo maray anigoo shaqo raadinaya. Hadda ka horna TV aan wareysigan siiyey anigoo shaqo raadinaya oo markaas tahriib inaan tahriibi rabay oo tahriibka iga soo fashilmay baa waxaan imaaday shaqa dhowr maqaayadoodan galay. Yacni anigana hilibka aadaan jeclaa. Dadaa waxay dhihi doonaan yacni qof oo shaqo raadinayo soo wax lacag ku heli karaa, lacag adoo haysan karaa shaqo raadi kartaa. Laakiin waxaan sameeyey dhowr maqaayadoodaan galay, waxaan dhahay hilib iyo maraq ha la isiiyo. Waa la isii waayey, shaqaan raadinaya. Haddana dhowr meeloodaan galo, waxaan ku dhahay bal ii waca maamulaha meeshaan si aan shaqo uga helo. Dhowr maqaayadood markaan galay aana ka waayey qof hilibkii iyo maraqii aan ka helo, ana shaqo ka waayey, ana maamulihii xataa la ii tusi waayo, la dhihi waayo bal gabadhaan shaqay raadinaysaa, baan go'aansadayba inay shaqadaas bannaan tahay, hilibkii maraqa inaan dadka siiyo. Marka halkaas ay fikraddaas ka imaatay.
Waxaa samaysay horumar fara badanaa samaysay, dad badanaa kugu dhiirado oo markay ganacsigaaga ay arkaan oo kale waxay niyadda kale alla ilaahay gabadhu horumar fara badan ee dalka kusoo kordhisay.
Aniga horta ma aaminsanin inaan horumar badan sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay inaan weli juhdi ku jiro oo dadaal ku jiro. Intaas aaminsana. Waxaan aad u soo dhaweynaa macaamiisha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kasoo horjeednaa Maka Almukaramo, Root Cafe, halkaasaa noogu imaan kartaan. Casiriyihii waa qaybta hadda aan joogo oo qaybtii koowaad oo la dayactiray ah. Xaaskii weyneeda maseertir u sameynaayo, macaamiishu way ogyihiin. Marka la soo dhawaada, aada mahadsantihiin.
Caqabado ma jiraan aa la kulantay intii doontaani taasaamay?
Wallaahi dee qof inuu guuleysto rabo oo inuu juhdi bixiyo rabo, wax kastoo la kulmaya. Laakiin almuhiim wax aan la kulmay Waxaan waxay ahayd noqdeen aan ku cimri qaatay, yacni oon ka dareemay wixii markaa wax xun la kulantid ama aa wax dhib la kulantid, dee waxaa ku xali laheedaa go'aankeeda geliya maaho. Wax aniga i dhibay lama kulmin, laakiin wixii shaqadeeda ii toosi lahaa waa la kulmay, taasuna waa loo taagan yahay.
Bal qiimaha shayaasha la gado waa ka warhaysaa maho? Ma nooga faaloo kartaa?
Aniga maqaayadeena oo kale waxay wax walbay samaysaa. Waxay samaysaa hilibka idaha deexda, waxay samaysaa Hilibka idaha midba qiimaa la gadaa, mid qiimo u go'ayin ma jiro.
Oo kale meeqa la gado?
Waxaa jiro dadka in loo geeyo oo wuxuu rabaa isagoo dooqiisa qofka uu kala baxo, saasaa aan ku sameynaa. Waxaa jiroo kale cuntadii wadaniga ahayd sida muufatanaarkii iyo alaabtaas oo kalena way jiraan, suqaarkii isasaarka way jiraa, alaabtii bajaajyada way jiraan, saar waa alaab la dhahay xitaa way jirtaa. Marka hawshan waa badan tahay.
Ugu dambeyn, daawadayaasha?
Daawadees waxaan leeyahay qof xun maaha aniga, si toosa dhinay dharka loo imaado way yaqaanin dadka si fiican ay garanayaan. Marka waxaan leeyahay meesha meeshiini waaye, mar labaad mar saddexaad soo noqnoqdo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogno maqaayadda dhexdeeda. Waxa waaye hilib fiican iyo bariis fiican iyo maraq iyo wax badan waxa waaye meeshaan maanta aan ku aragno aad u mac. Waxa waaye aanan kala soco jirnay TikToka iyo meelaha Facebook aan kala soco jirnay, maantana inay si toos aan maqaayaddii u joogno oo macaamiisheedana aan ka mid ahaynay. Waxa weeyaan Ganacsi TV adinkan waa mahadsantihiin saa u baahinaysaan ganacsiyada iyo waxa weeyaan tiimka markaas soo kordhayo magaalada ka qayb qaadanayo inay kusoo kordhiyaan waxyaabaha markaasi dadka u wanaagsan. Dadku waxa waaye ma heli jirin hilibkan iyo bariiskan saan laiskugu sameeyey ama hilibkan sidaan loo sameeyey oo aad waxa waaye u mac. Waxa weeyaan waxaan ku faraxsanahay inaad adinkana qayb ka tihiin inaad soo bandhigtaan maqaayadan. Waxa waaye macaamiisheeda ayaan ka mid nahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogno.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan joogo maanta maqaayadda Dhadhan iyo Dhereg. Run ahaantii magacaas ay qaadata maqaayadda waa u qalantaa, waana magac ka turjumaya waxa ay iibiyaan iyo waxa ay haayaan iyo horumarka ay sameynayaan. Run ahaantii macaamiisheeda haddaan aan ka mid nahay, 100% aadaan usoo dhaweyneynaa, waana meelaha loo baahan yahay in la hiigsado ama horumarada magaalada kusoo biiray. Waa soo dhaweyneynaa 100%.